Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkani waa boggeena rasmiga ee Muxiidiin Show, kulanka siyaasiga iyo aqoon-yahanka. Maanta waxaynu la kulannay qof aada inoogu weyn dhammaanteen. Magaca miskiin lagama aha, Mawlid Hayr, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida, ahna wasiirkii waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida, ahna agaasimo hore, guddoomiye gobol gobolka Faafan, meelo badanna kasoo shaqeeyey. Idinka hor dhici maayo aqoon-yahan siyaasi rugcadaa Mawlid Hayir, isaga ayaa inooga warrami doona taariikhdiisa iyo taarikh nololeedkiisa. Sharaf bay tahay inaan maanta halkan ku kulanno oo weliba aan kugu soo booqano gurigaagii. Soo dhow.
Mahadiin, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ilaahay baa mahadle ina kulmiyey. Ilaah haddana dalkeeniyo nabada aynu maanta isku wareysana, alxamdulilah. Taarikh nololeedkayga waktiga gaaban si aan uga faa'iidaysano, anu waxaan ku dhashay gobolka Faafan, degmada Awbare, gaar ahaan magaalada Xerigee la yidhaah. Meel 1 kilomitr magaalada halkay ku taallay. Magaaladii hore 77 way duntay. Magaaladaa duntay oo diyaaradihii xilligaas 77 ay dumiyeen, meel 1 kilomitr u jirta ayaan ku dhashay. Aniga qoyskaygu markaa dabayaaqadii 77 iyo bilowgii 78-ii ayaa layla qaxay. Qoys beeraley xoola dhaqataa oo geel iyo ari iyo lo iyo beere intaba isku haystay baan ahayn. Markaa 77-kii baan qaxnay. Waxaan tagnay xerada qaxootiga ee la yidhaahdo Agabar, oo waxay ku taallaa waqooyi galbeed oo Hargeysa ah ayay ku taallaa. Halkaasaan markaa ku barbaaray. Waxbarashada aasaasiga halkaasaan ka bilaabay. Dugsigayga hadda maamulihii dugsigayga Jaamac Nuux baa la odhan jiray, Allahu naxariista, uu geeriyooday. Sheekada waqti dheer bay naga qaadan. Waxbarashada aasaasiga dugsiyada qaxootigu fasalka sideedaad bay ku joogeen, wax ka sarreeya looma ogolay. Halkaa markaan marayno, anigu waan ka tegey waxbarashada, halkaas igaga joogsatay. Kadib waxaan u kacay meel la yidhahdo Bixin Duule oo iyadna xero qaxootiya. Imtixaan baan halkaa ku galay. Nin hadda inuu nool yahay inuu geeriyooday ma kala garanayo, Maxamed Ugaas Mahad la yidhaha baa imtixaanka naga qaaday. Imtixaanadaasaan ku guuleystay inaan helo, shaqaalaan noqday. Marka halkaasaan shaqaalo noqday, xeryaha qaxootiga u shaqeeya. Dabadeedna halkaasaan xaaskayga ku guursaday, Marwe Ilhaan Maxamed Jaamac, oo iyada qoyskooga Hargeysa markaa deganaa, iyadoo safara calafkuna kulmiyey. Haddana 10 caruura iyo caruurahay sii dhaleen aanu isku leenahay.
Maasha Allah.
Waxbarashadii halkaa igaga kala goday, waxaan chance u helay walaalkay oo aniga iga weyn oo Iidla Faarax Xasan la yidhaahdo, oon anigu dumaal ku ahay, adeerkay baa dhalay, isku hooyana waan nahay, ayaa macalimiintii IITT la odhan jiray. IITT waxa weeyaan Institute of In Service Teacher Training baa la odhan jiray. Allahu naxariisto markaa ninkii loo odhan jiray Cabdi Maxamed Tarax iyo Bashiir Faarax Kaahiyo, oo manaahijta Soomaaliya ninkii hore mariye, manhaj ay iska kaashadeen oo macalimiinta lagu tababari jiray. Diraallo wax la yidhaha baa la samayn jiray oo aduu akhriso ah oo macallin aanad u baahnayn, isagu isfurfuraya xisaab, wax kasta, maado kasta. Kuwaabaan markaa ka qaatay walaalkay iyo nin Cabdillaahi Husiye Faarax la yidhaho, hadda Dambal jooga, iyo Dayib Ibraahim Jaamac nin kale la yidhaho, hadda Lafaciisa ku nool, oo macalimiinta ka mid ahaa. Yaan bugaagtaasoo maado walba kala qaatay. Dabadeedna dadka anay aqoonta iga sarreysa lee dugsiga sare dhamaystay, inaan looxjiid wax la yidhaahdo, inaan looxjiito oo anoo shaqaynaya haddana aan dhinacna wax iska baro. Marka anoo dhisan oo aqoon dugsi sare oo wanaagsan wata ayaa dabadeedna Etoobiya dib ugu soo qaxay. Dabeedna waxay noqotay inaan galno halkan imtixaan oo Godayna looga keenay, inaan ku galno imtixaan dugsi sare. Aan waan dhisanahay markaa, waxbarashada asaasiga sideedaadaan kaga tegay, laakiin waan si fiican baan u dhisanahay. Imtixaankii baan ku guuleysanay. Kadib haddana kolkaan imtixaankaa ku guuleysanay ee nalagu shaqaaleeyey, waxaan galay imtixaan kale oo dugsiyada loo gelayay. Waxaa kaloon ku dadaalay haddana Etoobiya markaan kusoo noqday inaan waxbarashadii haddana waxbarasho la dhigtaa jira oo adiga oo gurigaaga jooga haddana la dhigto, Etoobiya loo ogol yahay, inaan halka haddana tacliintii aan ku dhamaysto. Markaan dhamaystayna inaan jaamacad haddana Etoobiya u galay, jaamacadahan imtixaanka lagu galo, entrance examka loo galo. Ilaa 1200 oo qof baan ku qaadan, laakiin waxoogay waxaa noogu qaatay 200 iyo xoogay ayaa la nagaga qaatay. Dabeedna saasaan waxbarashadeydii Iyo digriga koowaad kaga soo qaatay Addis Ababa Civil Service College, collegekii la odhan jiray oo hadda la yidhaahdo jaamacadda Civil Service University la yidhahdo. Xilligaas halkaa sharciga ayaan kusoo bartay, laakiin waxaa iiga horreeyey waxbarashadii kale ee macalinimada iyo tacliinta, oo iyadana in service training lanoo sameynayay, annagoo macalin oo dhinac wax ka dhigayna, dhinacna wax lanaga barayay, oo macadka Harar ayaan nagu xidhnaayo halkan lanagu siinay. Marka macadadeenu may jirin bay ka dhigan tahay, kuwa wax lagu barto xilligaa mayna jirin. Dabadeedna waxbarasho kaloo aasaasiya oo iyadna isla tacliinta radio education program la yidhaahdo, Debre Burhaan iyo Addis Ababa, Mexico meel ku taalo, Addis Ababa xaafadda Mexico iyo Debre Burhaan in tababaro lanagu soo siiyo, radio programka inaan kasii dayno. Markaa si kooban usoo dhigo, marka tacliinta kale ee masterka, Greenwich University ayaa diraalo halkan lagu dhiganaya, lacagada dollarna waana laga shubayey. Xubnihii chance-iga u helay ayaan ka mid noqday inaan leadershipka halkaa ku barano. Dabadeedna anigoo final examkii qaatay buu shil baabuur igu dhacay. Marka yacni heerkaasaan tacliinta ka gaadhay. Marka alxamdulilah, intii ka dambeysayna oday baan noqdo, inaan tacliin sii wado, inaan cibaadaysto ayaan ka doorbiday. Laakiin haddana dee adduunyada waan la socdaayo, waxaa la yidhi, maxaad baratay, maxaad taqaanaa way ka duwantay. Maxaad baratay waa wixii shahaado laguu siiyey, sooma? Maxaad taqaanaana waa waxaad taqaana dee, sooma? Marka intaa profilekayga haddaan kusoo gaabiyo, wixii kale su-aalaheed qabto waan diyaar ah.
Aad baa mahadsantay, Mawlid Hayr. Laga dhergi maayo profilkiisa, aad buu ballaaray. Mas-uuliyad kala duwan baad ka soo qabatay deegaanka Soomaalida. Shaqadii ugu horreysay ama xilkii ugu horreeyey mas-uulnimo eed ka soo qabatay deegaanka muxuu ahaa? Mas-uuliyadihiisi aad soo qabatay maxaa ka mid ahaa?
Horta dee bilowga
Waan iman doonaa hadda madaxweyne ku-xigeenka markaad ahayd.
Horta bilowga ugu horreeya waan kuu sheegay, anigu dee halkan markaan nimid macalinimo ayaan imtixaan u galay, mid macalinimadiina waan ku guuleystay. Dabeedna tababar baa lanoo xirayay. Tababarkiina labada qaybood, macalin classka wax ka dhiga in lai tababaro, haddana macalin radio programka wax ka sii daayo idaacadaha laga dhegeysto in lai tababaro ayay tacliintayda asaasiga ahayd. Markaan digrigii xagga u kacno kadibna waxaan noqday mass media team leader wax la yidhaahdo. Nin Maxamed Maxamuud Yuusuf la yidhaahdo oo reer muxuu ahaa Maxamuud Daahir, waad garanaysaan baan malay, dowladdii Dergiga madaxdeedii ka mid ahaa, waa adeer u yahay, hadda wuxuu jooga Hargeysa, Yusuf buu shaqeeyaa, yaa madaxii ahaa. Markuu isagu meesha ka tegey anaa qabtay meeshii. Mudane Salaad Dhabar Yuusuf baa wasiirka ahaa wasaaradda waxbarashada oo haddana wasiir ku-xigeenka, waxaan malaynaya warfaafintaynu joogo, saasay ila tahay. Cabdicasiis Biima oo reer Dhagax Buura oo nin la yaqaano oo jaamacaddii Lafoole ka soo baxayna agaasin buu noo ahaa. Raggaasaa anaga isoo barbaariyey, isoo gacan qabtay oo xagga tacliinta aada iiga soo dhisay. Cabdisalaad baa ka mid ahaa macalimiintayda halkan aniga wax igu baraysay oo la yaqaano, nin maadada physicska iyo xisaabta iyo ah. Mini writerna wuxuu ahaa dowladdii Cabdi Maxamed Cumar oo dowladda iyadiiba uu ahaa. Waa nin aada u dhisan, waa la yaqaanaa Cabdisalaad, macalimiintayda buu ka mid ahaa. Marka xagga shaqada waxaan kasoo bilaabay aan ku idhahdo waa macalinimada. Marka taa laga yimaado, marka waxaan ka gaadhay mass media team leader oo ah qeybta idaacadaha inaan anu madax ka noqdo. Marka
Marka idaacadihii deegaanka ka jira miya?
Idaacadaha radio program la yidhahda baa jira, Haramaayo iyo Roobe iyo Goday, oo iyadoo la rakibin ilaa hadda sidii weli aan mashruuceedu u dhammaanin. Idaacaddii way taallaa, flightka diyaaradahay u dhowaanaysaa baa la yidhaha laga durkiyo. Sidii sidaa la isugu jiijiidanaya, qalab Germany laga keeno qaaliya meesha ku baaba'ay. Marka laakiin labada idaacadooda kale un baan adeegsanaynay, noomay suuroobin Goday. Marka taa markii laga yimaado, waxaa noqday kolkii jaamacadda Addis baan galay, sharciyadan soo bartay, dabeedna xafiiska maalgelinta ayaan ka noqday mataqaana waxa la yidhahdo madax kooxeed, team leader. Iminka waxaan malaya process owner baa la yidhaha baan malaya.
Aad iyo aad.
Soo saama case team iyo waxbaa la yidhaha, laakiin xilliga iyaga waxaa la odhan jiray team leader. Halkaasaan ka noqday. Dabadeedna agaasin baan haddana u dallacay. Imtixaanaad baa la qaaday, guddi baa la qaaday imtixaanaadka. Imtixaanaadkaasi imtixaanaad agaasinimayaasha lagu qaadanayay buu ahaa.
Guddi baa qaadaysay, guddigaasi interview bay la yeelanayeen, documentiga qofkay baadhayeen, hawl adag bay ahayd. Madaxweynaha hadda Mustafa Maxamed Cumar baa guddida ka mid ahaa, Ubax Maxamed Xuseen Giiraa ka mid ahay, waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore ee waxaa ka mid ahaa Daawud Maxamed Cali baa ka mid ahaa, Cabdifataax Sheekh Cabdullaahi baa ka mid ahaa guddiga. Guddi adag bay ahayd. Guddidaasi qofkii soo imtixaantaa marka lasoo dejinayo. Dabadeedna saasaan agaasin ku noqday. Agaasin markaan noqday dabadeedna anoo agaasina ayaa la ii qaatay inaan madaxa arrimaha xisbiga isla ahna guddoomiyaha xisbiga ee gobolka Jigjiga ayaa la ii qaatay.
Markaa gobolka Jigjiga la dhihi jiray, Faafan ma jirin?
Haa, Jigjiga la dhihi jiray. Markaa kolkii Jigjiga la ii qaatay dabadeedna 6 bilood markaan joogayba guddoomiye gobol baan noqday. Marka 6 sano iyo badhna guddoomiye gobol baan ka ahaa.
Waay, waxqabadkaagan u dhaadhacaya, mas-uul baad soo martay kala duwan, guddoomiyaha gobolkaad noqotay, agaasin baad noqotay, macallin baad noqotay, ilaa heerkii ugu sarreeyey deegaanka ayaad soo gaadhay, madaxweyne ku-xigeenkii dowlad deegaanka Soomaalida aad ahay. Maxaad qabatay shacabka deegaanka Soomaalida? Maxaad is leedahay Mawlid Hayir waa lagu xasuusan doonaa?
Horta dee waxqabadka midna waa mid institution ahaan wax lagu qabto, midna si shaksiya loo qabtaa, midna waxaa la yidhahdaa collective responsibility oo wadajir baa loo qabtaa. Matalan golaha baarlamaanka shacabkaaga haddaad uga doodo, golaha kaabineega haddaad uga doodo, mashruuca dantooda haddaad ku doonto waxqabadka. Laakiin hoosan u dhaadhaco, anu dadkii aan macalinka u ahayn classka dugsiga caadiga macalinka ugu ahaa, dadka caanka ahee hadda aan kuu sheegayo, Garaad Kulmiyaa ka mid ah. Garaad Kulmiya waa ruux la yaqaano soo ma ya, waa garaad caana soo maha deegaanka Soomaalida caanka ah.
Oo garaadkii ummaddan deegaanka.
Ha, isaga iyo jiilka laba madaxweyne ku-xigeenoo horaa ka mid ahaa ardaydeedii aniga. Marka haddii maxaa qabtay la yidhaahdo, dadkan macalinka classka ugu ahaa een tabaashiirta qaatay iyaa dee maanta xilal dowladeed iyo kuwo kala duwan hayo adduunka oo dhan jooga. Taa waa hal waxqabad oo jiilkan wax soo baray baa jooga. Taa markii laga yimaado, gobolka markaan joogay institutionada ugu badan ee caafimaadka, health centerada kuwa la yidhaahdo, health centerku macnaha waa rural hospital ama isbitaalka dee miyiga darajada oo koowaad ah. Marka kuwa xilliga ugu badnaa ee gobolkan laga dhisay ayaan guddoomiye gobolka ahaa. Xukuumadda health centerada waa lasoo dhaadhiciyey. Awal deegaanka xafiiska caafimaadka qabanayay, laakiin xukuumadda waxaa la yidhi shaqooyinkii way jiitamayaane hala dhaadhiciyo gobollada, haloo dhaadhiciyo. Gobolladuna waxa weeyaan waa isgaadhsiinuun xukuumadda madaxtooyada iyo waxay isku xidhaan degmooyinka. Institution budget lagu qabto isagu mashaariic fuliya maaha. Sidaa awgeed degmooyinkan u dhaadhicin anagu mashaariicda. Marka waxaan odhan karaa maanta dugsiyada standardka full package-ka ah ee gobolkan ka dhisan, hebel iyo hebel iyo hebel kuma odhanayo, way badan yihiin, iyo health centerada ugu badan ee gobolkan ka dhisan anigu aan guddoomiyaha gobolka u ahaa xilliga iyagii bay dhismeen, maantana adeeg bay bixiyaan. Iskuulkuna adeeg buu bixiyaa. Ceelasha ugu badanna xilligaa dabagalkooga iyo qodaalkooga iyo baahidooda u gudbinteeda xafiiska biyaha annagayna saarnay. Taa markaa waxaan odhan karaa maanta dee way garanayaan meelaha gobolka Faafan health centerada laga dhisay. Waxqabadka iyagii intaan gobolka joogay bay ka mid ahay. Adeeg badan oo dabagal ah oo degmooyinkii laga shaqaysiiyana inaan soo qabanay baan aaminsanahay. Tahay waa waxqabadkii intaan gobolka joogay. Agaasinka intaan ahaa, waxaan joogay agaasinka ugu muhiimsan ee xafiiska maalgelinta. Institutionada ugu waaweyn ee magaalada Jijiga maanta ka jira intooda ugu badan xilligaa waxay ku baxeen inaan anagu nidhaahno institutionkaasi dhulna ha la siiyo, profilkiisa aan eegno, cashuur dhaaf aan u samayno, qalabku u baahnaayo cashuur dhaafa uu la soo dego. Xamda Hotel baa ka mid ah oo xilligaa hosbitaal ahaa. Rabaax baa ka mid ah, Rabaax oo riigag iyo qalab fara badan leh. Mudane Cabdullaahi waa taqaanaa sooma, reer Qabdiraara. Adigu kuma soo koobi karo wax alla waxa yani xilligaa Waxyaabaha riigaga ha la soo dejiyo ha noqoto, meelo la dhisayo ha noqoto, inta badan iyadan markaa magaaladan aasaaskeyga Bede Hotel baa ka mid ahaa, oo xilligaa dee hoteelada ugu standardsan ahaa xilligaa Jigjiga. Waxaas oo dhan waxa weeyaan waxaan odhan karaa intaan agaasinka ahayn waxyaabihii aan fududaynay bay ka mid ahaayeen oo sababtayda ku baxay. Markii kale loo yimaado xafiiska waxbarashada intaan joogay, wixii kaabine ahaan ama baarlamaan ahaan aan ku qabanayna waa arrin gooniya, laakiin anigu muddo kooban baan joogay xafiiska waxbarashada. Weliba shil baabuur baa igu dhaco muddadaa. Waxaan ahaa off and on, qof yacni marna dhakhtar tegaya, marna ka soo noqonaya. Laakiin go'aamadii aan gaadhnay xilligaa, ani ku-xigeenkaygii baa shaqada waday, ana Thailand baa saddex jeer qaliin la iigu sameeyey aan ku maqnaa. Dalka gudihiisana laba jeer baa la iigu sameeyey. Shil baabuur baa igu dhacay. Markaa shilkaa baabuurna aniga oo nidaamka federalismka tababar TOT laisoo tababaray inaan deegaanka oo dhan madaxweynaha laga bilaabay ilaa qabale inaan tababaro ayuu shilkaasi igu dhacay. Dabeedna dowladdu dhakhtar bay ii dishay xilligaa, iyadaa iga bixisay qarashka. Marka yani waxaan odhan karaa xilligaa aan soo noqday 24 high school baan dhisnay oo xafiiska yani maanta waa adeeg bixiya. Haddaan kuu sheego meelaha laga dhisay, Sallaxaad baa ka mid ah, waa remote area, meel fog wey. Ardayda Sallaxaad intii lasoo qaado togaga laga soo tallaabiyo Erer iyaa fiiq lagaga qaadi jiray imtixaanka, dhibta haysatay fiiraado. Laakiin halkooga inaan ugu dhisnaan ku dadaalo. Hardiin baa ka mid ah. Markaynu ku soconno Addis Ababa, sow tuulo Soomaalidu leedahay ma sii marno, Awaash intaynaan gaadhin, high school baan ka dhisnay.
Aad iyo
Jarati baa ka mid ah. Ma soo koobi karno. Dhagax Buur baan xaafadda shanaad iyo xaafadda afraad ka dhisnay, mid A iyo mid B ah, oo midka eegi weliba fooq yahay. Qabridaar baan ka dhisnay. Marka shaxda sidaa markii loo eego degmooyinka, shaxda sidaa markaad isku hordhigto eed eegto degmada profilkeyga educationku siduu yahay, imise iskuul bay leedahay, imise dugsi saraa, degmooyinka madhan baan geynayna markaa iyo kuwa ardaydu isa saarsaaran tahay, sida matalan magaalooyinka Jigjiga. Jigjiga hadda afar meelood baan ka dhisnay, saddex meelood. Xaafadan dhinacan Jigjiga xagga Ableelaha la yidhaahdo, dhinacan kale xaafadan kale la yidhaahdo Laanta Hawada, xaafadan kale iyadana markii loo socdo Jigji in loo socdo Wajaale lamida dhinaceeda dugsigii modelka ahaa. Marka in xaafadaha Jigjiga bartankunbaa loo soo doonanaya dugsiga sare. Marka magaalooyinka waaweyn baan dhibaatadoodii xaliyey baan odhan karaa anugu.
Waay.
Waxaa kaloo xaliyey dhulka fogfog ee aan dugsi sare lahayn. Marka waxaa gacantayda aniga ku dhismay intaa. Marka dadka bulsho kolkaad dhisayso xagga aqoonta laga dhisaa, adduunka oo dhan saa wey. Marka anigu waxqabadkayga ugu muhiimsan waxaan odhan karaa dadka xagga aqoonta ayaan ka soo dhisnay.
Aad iyo aad. Xafiiska waxbarashada iyo su'aalaan kaa weydiin doonaa u soo laabanaya. Aan ku horeeyo ciidankii deegaanka Soomaalida. Macallin baad ahayd, waa ciidanka Liyu Booliska, tababaro kala duwan ayaad u soo qabatay. Arrintaa maxaad nagala wadaagi kartaa macallinnimadaadii ciidanka?
Horta anigu macalin baan ahaa, waa run.
Weliba buug laga qoray baan arkay.
Hadda buugaagtii laga qoray qaar baan hayaa, haddaan ku tusi doonaa, haddaan hayaa, hadda tusi doonaa.
Waay.
Dufcaddii koowaad ilaa sagaalaad, hal dufcad oo aan dhakhtar ku maqnaa yaa ma garanayo dufcaddaasi ma shanaad ma afraad midkay ahayd ma garanayo, dhakhtar baan ku maqnaa. Middaa kaliya markii laga reebo inta kale oo dhan koowaad ilaa intaa. Anu laakiin tababar military ma qaadan, qof iska shacaba baan ahaa. Anigu waxaan baraya waa shuruucda xuquuqda aadamaha, dastuurka dalka, sharciga boolisku ku aasaasan yahay, waxa booliska u xalaala, waxa ka xaaraana, iyo akhlaaqada booliska looga baahan yahay, bulshada siduu ula dhaqmayo, mas'uuliyadda bulshada ka saaran, waajibka isagu uu leeyahay, waajibka bulshadu ku leedahay, haddii naftiisa iyo qorigiisu khatar gasho xuquuqda isdifaac uu leeyahay, iyo inuu isagu ilaaliyo bulshada uu yahay, iyo inuu u siman yahay matalan xisbiyada oo kale xisbi ma raaci karo isagu, wuu u dhaxaynaya.
Mucaarad iyo maxaafidba.
Mucaarad iyo muxaafid, kolba kii qabsaduu askari u yahay isagu, inuu kala raaco u kala heliyana maaha. Waxyaabaha noocaasaan anagu barayna. Marka askariga laba tababar baa la siiyaa, midi waa military training, waa physical, midna waa mental, xagga maskaxda. Marka anu xagga maskaxdan ka tababarayay, laakiin tababarka kale dee shaqo ciidan maba aqaana, maxaan maan markaa.
Waay, tababarkaagi ma la weeleeyeyoo sidii aad u tababarteed u dhistay ma loo qaatay?
Waxaa xilligiinii la tabanayaa inay tacadiga ugu badan ciidanku sameynayeen.
Horta waxaa jira ciidanku horta dee malaa'ig maaha, dadka caadiga bay ka soo dhex baxaan. Kuwo wanaagsan oo akhlaaqad badan baa ku jira oo ehlu cibaadaha, kuwo asal ahaan akhlaaqad u dhashay oo edaf badan oo wanaagsan baa ku jira, oo saraakiil fara badan iyo kuwaan saraakiil hayn intaba. Horta waxaa janan joogay iyo waxaa marka ciidankii booliskii hore laga reebo, nimaanan isagoo dablaa hor fadhiisan maba jiro. Nimanka janaalada hadda joogay, gaar ahaan liyu booliska ahaan jira, kuwa booliska caadiga maaha, kuwa booliska anu macallin umaan ahayn. Laakiin dee adigaaban su'aal dib ku weydiini, sheekhu waxbuu wacdiyaa oo masaajidka waxbuu ka wacdiyaa, laakiin dadkaa wacdiga uu jeediyey qaarkood hadday kolkay masaajidka ka baxaan ay waxadaan, ma sheekha mas'uulkaa?
May.
Sheekhii waxuu sheegay miyaa mas'uulkaa?
May, ee wayna weelaynin wacdigii bayna weeleen.
Ha, markaa dadku inta badan way qaateen, laakiin xaggan kale tacadiyada iyo hawshoodu arrin gooniya wey. Meel kasta oo laba ciidan isku qabtaan oo laba xabadood laba qori la isku rido, fawdaa ka dhalanaysa caalamka oo dhan haddaad eegto. Marka taa iyadu waa arrin mawduuc gooniyo, arrin gooniyo oo in gaara laga hadlo. Ciddii tacaddi ummadda u geysatayna dee iyadana in lagu cafiyo maaha, anigu in lagu cafiyo ma aaminsani, laakiin si akhlaaqadaysan oo xaqiiqda in wax loo xaliyo ayay u baahan tahay.
Waay.
Laakiin arrintaasi waa sidaa weeye.
Waay. Xukuumaddiinnii aad madaxweyne ku-xigeenka ka ahayd dhanka waxbarashada, oo adigu aad wasiirka waxbarashada ahayd, waxaa lagu eedeynayaa inay qash iyo bug ay ku soo bixi jireen ardaydu. Maanta maxaa isbedelay? Eedaasi maxaad kaga jawaabaysa? Ilaan wasiirka waxbarashadaad soo martay deegaanka.
Horta waa runtaayoo anigu arrintaa waan ka markhaati kacayaa inuu qish iyo dhibaata ay jirtay, markhaati baan ka kacayaa, waa run. Tusaale ahaan, mar baa la ii diray shaqo webiga inaan ka soo shaqeeyo. Guddoomiye gobol markaa waxaa ahaa wasiirkeena maaliyadda hadda jooga.
Dayib.
Dayib ayaa ahaa, wuxuu ahaa maya, wuxuu ka ahaa Habdheer.
Gobolku Nogob buu ahaa markaas. Okay.
Halkaasaa la ii diray aniga anigoo la taliya xafiiska waxbarashada xilligaa. Waa markaan gobolka ka tegey. Waxyaabahan arkeen kuu sheegaya cajabta badan leh, arday baa jarati laga soo bedelaya, bedel baa loo qaadaya. Waa arrintaas soo taabtay wey. Waxaa loo soo bedelayaa Ceelkari isagoo lixaada, hal sano Ceelkari joogaya. Dadku waa wada ehel, waa isku wada abtay, waa wada isku wada seedi, waa la isku dhex jiraa. Xaafad edadii habaryatii maxay baa la geynayaa. Ardaydii kale oo weli toddobaad dhiganaysa ayuu ku noqonayaa isagoo sagaalaada, waana la isgaranaya, waa in hebel hebel sooma. Marka wax isdabamarin iyo qish iyo balaayo iyo inkaar iyo saancad way jireen, waa run. Adduunkana wax laga baabi'iyaa markii bulsho la baabi'inayo, bolisigii gumaystayaashii reer Yurub ay isticmaalayeen weeye, xagga educationka laga baabi'iyaa dadka. Marka waxa weeyaan arrintaasi masiibo weyn oo jirtay bay ahayd. Anu xilligaygii markaa waxaan tamcay arrintan inaan chainkan kala gooyo. Waa wax la soo maaha. Maamulaha dugsigu waxaa lagu qiimeynaya ardaydaada imisaa gudubtay in la yidhaho. Si ardaydiisu u gudubto imtixaanka waa in habeennimadaa si lagu helaba la helo, kadibna macalimiintu maadooyinka si ugu kala fiican yihiin loo dhiibo, dabadeedna maadooyinkii oo laga soo shaqeeyey ardayda qish ahaan loogu qaybiyo. Masiibo wey. Ardaygii markaa waxa kii dadaali lahaa ee waalidkiisu dadaal odhan lahaa iyo wixii oo dhaniba waxaa la odhanayaa maxaa hadduu dadaaliya, haddii kale waa yaa la odhanaya, isku hadlayn baa imanaysa. Taana waxay keenaysaa arday aan basekiisii aqoon ahaan dhismin inuu A square keeno, macnihii maado kasta A ka keeno, kadibna jimo dhaktarnimo loogu qoro, 2 bilood intuu joogin ama 3 biloodna lasoo eriyo. Ardayda Soomaalidu waa arday la yaqaano oo jaamacadaha Itoobiya caanka oo IQ-googu fiican yahay, oo la yidhaha ardaygaay waa Soomaali. Marba hadduu Soomaali lahay tacliinta waa looga dambeynaya. Fikirkii nooca ahaabaa baaba'aya marka arday aan basekiisu dhisnayn. Waa Soomaali, waa run, laakiin basekiisi ma dhismin. Soomaalinimada maxay u qaban marka?
Waxba.
Ardayga Soomaaliga ee IQ-ga fiican ee waxbarashada ku fiican, dee basekiisa in asaasiga ahaa uu soo dhismo ayuu wax ku keenayaa, soo ma? Haddii laakiin taasi dhici weydo, maxaa dhacaya walaal? Anu markaa chainka noocaya in la kala jaro ayay ahayd anigu shaqada anigu aan xilligaa qabtay. Arday badan baa dhacday, laakiin maantay ka dhicid badan yihiin.
8 sano, 10 sano ka hor wixii anigoo markaa aan garanayay ee hala gooye aan idhi, oo qishkan iyo masiibadan hala gooyo, oo ardaydu dadaal iyo imtixaan iyo bees dhismay ha ku timaado, ayaa dib laga gartay hadda. Kal hore
Ma lagaa diiday markaad tiri arrintan hala jiro?
Dhibaatada ugu weyna shaqada lagaga qaadayba taasay ahayd. Anigu aan shaqadii aan hayo ku waayay, xaqiiqa marka laga hadlo.
Yacni waa qashka dadka aan ka dayno oo dhallinyaradeenna aan dhisno.
Anigu meel adag baan iska taagay, meel adag baan iska taagay. Ardayda in qishkii la adkeeyo, imtixaankii la adkeeyo, ilaaladiisii la adkeeyo. Horta sanadkii Jawharna imtixaanka iyo la dusiyey ee wax la waxeeyey bay ahayd ee imtixaanadu gubteen xilligaana shaqada laga qaaday. Kolba laba saddex jeer imtixaanka la qaaday ee kolba uu fashilmay, kolba baxaysmay, ee Jawhar oo dowladda Etoobiya mucaarad ku ahaana uu mar walba imtixaankii la diyaariyey qishkiisa helayayo, wixii la isla burburay bay ahayd. Laakiin anigu waxaan aaminsanaa in dadkani ay bulsho ahaan dhismaan, arday beeskiisu dhisan yahay oo aqoon leh oo fit ah inuu jaamacadda galo. Etoobiya waxaa ugu fiicnaa deegaanka Tigreega xagga waxbarashada, Addis Ababa, Xiriirida waa meelaha ugu wanaagsan waxbarashada bay ka mid ahayn, Diridhaba. Sidee lagula tartamay markaa ummad qish iyo isdaba wareeg? Yaa rasuulku muxuu yidhi? Man qashana falaysa mina.
Falaysa
Waa yacni qishka iyo wax isdabamarintu diinta xataa meel kuma laha. Marka anu taasaa la dagaalamayayo, ardaydu in ay dhacaan oo xaqiiqa intii wax baratay uuna ay gudubto laftigeega shaqaan qabanay ahayd. Ardaydu way dhaceen sooma?
Aad iyo aad.
Inay dhacaan oo ardayga beenta iyo bugta ku socdaa uu dhaco iyaaba shaqaan qabanay ahayd. Warkaygu ma ku galay horta?
Si fiican. Waay, Mawlid mudane, iyadana waxaa xusid mudan intaanan gaadhin khilaafka adiga iyo madaxweynahaagii idinsoo dhex maray ee xilka lagaaga qaaday. Mas-uuliyiintii deegaanka soo maray dhammaantood gabood fallayaal bay ahaayeen, intooda ugu muhiimsanayd dulmi bay sameeyeen, waa laga jiray, qaarkood waa la xidhiidhay. Mawlid Hayrse weli waa joogaa, anoo dib kaa weydiin doono beertaada iyo howlahaaga kalena. Mawlid Hayr muxuu kaga duwanaa mas-uuliyiintii deegaanka soo martay ee tacadiga geysatay faraha badan?
Horta waxa weeyaan mas-uuliyadda cid kastoo adduunka mas-uul qabatahay eedna wuu galaa, waxna wuu qabtaa, xaqiiqa wey. Laakiin intay leeg tahay ruuxba intuu ku leeyahay dee dabadeedna waa lagu kala tegayaa. Markaa anu hadda maalintii xukuumaddayadii dhacday ka hor baan anu xilka dowladda ka tegey. Shirkii Qabridahar ee xisbiga la qabtay ayaan anugu dowladda ka tegey. Dabeedna xafiiska environmentiga ama ilaalinta deegaanka ya oo exit strategy un de iska ahaa, yani qofku kolkuu sii baxayo albaabka uu ka baxayo loo sii yara sallaxo ayaa markii dambe aan joogay. Laakiin haddaan si kooban usoo gurno, anigu macallimiinta in arday in muxuu ahaa ciidanka aan tababarka siinayo markii laga yimaado institutionka aan joogay, institutionna waxay ahaayeen xafiiska dakhliga ku-xigeen baan ka soo noqday, macadka maareynta iyo maamulka lagu barto ama kuliyadda maareynta iyo maamulka maareeyaan ka soo noqday, gobolka Faafan guddoomiyaan ka soo noqday, wasiirka waxbarashada horaan usoo sheegay waxaas oo dhan. Laakiin hal arrin, madaxweyne ku-xigeen xataa waa noqday. Waxaa weeyaan marka hore bulshada aad ka soo baxday waa inaad ogaataa iyada inaad ku dhex noqon doonto haddana haddaad nooshahay oo aanay wadku ku qaadin. Markaa sabab aad isku dhibaatayso ood u waxaysaa waa inaad marka horeba mentalityga kugu jira ayay ku xidhan tahay inaad iyaga ka dhex timid kuna dhex noqon doonto. Haddaad garanayso cagta halkaad dhigaysa waa inaad garataa. Markaa kaanu si kooban markaan kuugu soo dhigo, dadka Soomaaliyeedna waan markhaati gashanayaa, anaa madaxweyne ku-xigeena gaadhi qabaaloo ciidan saaran yaho daba socda weligood lama arag, weligeed lama arag. Waxaan odhan karaa dee intii aan islaalin karayay baan islaalinayay, hadalkoo gaaba.
Waay, iyadana waxaa xusid mudan inaan ku weydiiyo maanta hees waxaa jirta aada la isu dhex wado oo markii la xasuustaba la leeyahay waxaa loo qaaday oo xilka markii uu kasii degayay loo daaray, loogu dul heesay Mawlid Hayr, madaxweyne ku-xigeenkii hore deegaanka Soomaalida. Heestu waa tan.
Mas-uulka sida weel daloola wanada xisbigeenu dhaafto, waxbana noo qabani waaya, waxaa waajib loogu yeeshay inuu xilkaa soo wareejo. Mas-uulka sida weel daloola wanada xisbigeenu dhaafto, waxbana noo qabani waaya, waxaa waajib loogu yeeshay inuu xilka soo wareejo.
Heestan ma adaa lagu qaaday mise mas-uul kale?
Horta heestan Qabri Dahar, shirkii Qabri Dahar oo Maraacata shirkii ka dhacay ayaa heestan horta la qaaday. Heestan xaqiiqa waxaa loo qaaday Cabdicasiis Maxamed Cabdi, madaxii xarunta xisbiga, ahna wasiirkii madaxtooyada ahaa, haddaa sabab jooga, iyo aniga, labada qof ee heesta ku socoto horta labadayadaasanahay.
Waaba laydinku duleysay.
Ha, weliba kolka la heesayo editoradu markay sameynayeen Ha, kolle isagaa la dulgeynayey, kolle anaa lay dulgeynayey, may garatay?
kaamerada.
Heesta horta annaga nagu socotay. Laakiin wixii aan ahayn baan
Ma dareenteen horta inay heestu idinku socotay markay heestu?
Si fiican, si fiican.
Weliba waa dhoolla cadaynaysa sida muuqaalka.
Haa, anu heesta oo socota su-aalo badan baa meesha laiga soo jeediyey oo aad u fara badan. Su-aalahaasi qaarkood waxay ahaayeen: maxaa Mawlid Hayir loogu bixiyey jidka la yidhaahdo magaalada Jigjiga ku yaala ayaa ka mid ahaa.
Waa soo socdaa waddada.
Wax badan marka heesta kumaana nala dulgeynaya, su-aalahana waa nala weydiinaya. Laakiin markii aan ka jawaabay, tiraba 4000 oo qof baa joogay meesha oo xubnihii xisbiga oo meel walba isaga yimid ahaa. Jawaabihii markii aan bixiyey, wixii aan ku jawaabay in laga garaabay noqotay. Shirguddoonka xilliga, madaxweynihii xilliga iyo madaxdii inay ka garaabaan, madaxweyneyaal hore, rag fara badan baa joogay. Marka waxyaabo badan oo xilligaa lasoo dhigayay in laga garaabay noqotay. Anaguna dee in xilligaa marmarka dee meesha kolkii lagaa yar riixayo, dee haddii heesun lagu yar duldhigo oo aan lagu tukantikin oo aan lagu dhibaatayn oo lagu xidhin oo heesun lagu yar dulgeeyo, dee maxaaba lagu yeelay? Waxaa taban baa tahay. waxaa taban baa ku qaban.
Marka waxaad leedahay Marka waxaad leedahay heestu caadi bayba iska ahayd haddaan la isriixriixin.
Dee waxay caadi u tahay sow ruux meel laga riixayo haddii la doono ilaa jeelka la kaxeeyaa ma jiro. Dee hees haddii lana yar dulgeeyey oo markaa xilliga dadkana lagu yar maaweeliyey, maxaa dhibahee jira dee? Waxaan nahay un baa na qaban un nahay, soo ma?
Waa gartay. Adiga Cabdi maxaad isku khilaafteen?
Horta dee anu madaxweynahaygii buu ahaa. Waana la xidhay dee, uuna ka soo baxay. Laakiin madaxweynihii xilkii laga qaaday oo weliba la xidhay, inaan hadda u gogol dhigto oo maxaad isku khilaafteen iyo maxay hawshiinu ahayd aada loo sii dhex galo oo ma jecli oo inaan ku talactigo ma doonayo. Laakiin calaa kulli xaal Calaa kulli xaal, arrinta ugu weyni aragtida anigu aan qabo een qof ahaan, gaar ahaan institutionkii la ii xil saaray inuu ku horumarayo aan aaminsanaa, iyo aragtida hogaamiyahaygii oo madaxweynahaygii uu aaminsanaa, waxoogay way kala bayri karaan.
Maxaa lagugu maagay marka? Adiga?
Waa dabeecadda bini aadanka iyo habdhaqanka bini aadanka ay ka mid tahay.
Waa iska sunna in dadku kala duwanaadaan.
Marka arrintaasi in lagu sii talax tego ma doonayo. Madaxweynihii aniga madaxweynahay ahaa, dee ruuxu waxna way ka xumaanayaan, waxna way u hagaagayaan. Taa markaa waxaa hay-adaha sharcigaaba la horgeeyey, wixii laga yidhina waa laga yidhi, wixii xukun ku dhacayna wuu ku dhacay. Marka arrintaa inaan kusii fogaado ma doonayo, halkaa inaan ku dhaafaan jeclaha.
Waddada Mawlid Hayir say ku timid?
Horta waddadaasi anoo madaxweyne ku-xigeena, guri halkan inaan ku tusana waan jeclahay ayaan deganaa. Waa guriga guri saraba wey, sarab waxa la yidhahdo ama jafaqaabeedka la yidhahdo, injetbet. Marka gurigaasaan deganaa, guddoomiye gobolla waan ahaa. Dayrkaygu jiingad buu ahaa, haddana weli way ku xidhan tahay jiingad aada u gabowday weliba qaarkeed ayuu ahaa. Guddoomiye gobolna waan ahaa. Guriga Bilafoonka ku xidhan wuxuu ahaa marada maxamuudiga nuuradda la mariyo, carrada kusoo daadatay, soo kuuskuusmay. Iska gartaa qof markaa guddoomiye gobol 6 sano iyo baraha oo guri noocaasa ku nool. Dabeedna xukuumaddu markii madaxweyne ku-xigeenaa noqday in la ii garaabay noqoto guri la ii kareeyo. Marka guri baa halkaa la iga kareeyey, xaafadda Laanta Hawada la yidhaaho, xaggaasaa la iga kareeyey. Dabadeedna markaa dadka madaxdiihii waxaa caado u ahayd in markay meel degaan askartooda habeenkii dadka toosh ku qabato oo la xidho oo ay joog la yidhaahdo, oo haddii xaafadda dhibaata xataa ku dhacda xilliyada, yani qof hadduu ka xanuunsado in meel la geeyo, mararka qaarkood ay yar adkaato, dee celcelinta iyo joogta iyo tooshka iyo widhay ay ku yara badato. Marka anu markaan la soo degay, madaxweyne ku-xigeen baa meesha soo degay la yidhi, dadka inta daariskayga ahaydi dhibaato kusoo korodhay bay u arkayeen oo hadhow celcelin iyo joogso iyo xaggan ha u kicin iyo waxaa badan ay ku imanayaan. Anaa askartii waan la dardaarmay, waxaan ku yidhi dadka wixii dee aad ka shakidaan uun ciidan baa tihiin mooyaane, cidna hala hadlina, cidna toosha ku shidina, shaqadiina iska haysta. Dee wixii aad aada uga shakidaanna si asluub leh oo xirfad ciidan ku jirto inuu la dhaqmo. Marka markii ugu horreysayba horta wixii ay saadaalinayeen bay waayeen. Marka labaadna anigu jidkaa ma dhisin, laakiin jid maamulka magaalada iskaga sii qorshaysnaa oonan rool haba yaraatay inna ku lahayn anigu ayaa markaan 2 maalmo deganaa caradhigii lagu soo bilaabay. Dabadeedna dadku waxay isku sheegeen ninkii madaxweyne ku-xigeenka ahaa inala soo degay Haa, dhibaatana inooma yeelanin, laakiin waddadii baa loo sameynayaa oo isaga gaadhigiisa iyo waxbaha.
maadaama halka soo degay.
Dee dadku qaar waxay leeyihiin isagaa inoo keenay oo waddadan buu yidhi dadka waddo xun baan meesha ku arkay, ha laga hagaajiyo yidhi. Qaarkoodna waxay yidhahdeen may, innaga lainooma hagaajinaye, isaga ayaa turunturada loo diidanayo gaadhigiisa guuguuf inuu idhaahdo oo loo sameynaya. Waxay doontaa ha noqoto, waxa weeyaan de wuxuu qorshuu ku socdaaye jid u qorshaysnaa maamulka magaalada iyo aniga degidii simultaneouska waxaa la yidhahdo Ayaa isku dhacay.
ayaa isku dhacay.
Ugu dambeyn waxay noqotay xaafadii meel caan ah oo laysku tilmaamo la yidhaha bishaashta xaggee tegeysaa, guriga Mawlid Hayir miyaad dhaafaysaa, maad ka soghaysaa, xaggeed ka xigtaa, in la yidhaahdo meel caan ahoo lagu tilmaantay inay noqoto. Magacu sidii buu ugu dhegay. Sidii baana haddana marka dambe ani la iigu qiimeynayay halkaa oo lalahaa xaafadda waxaa jidka wax Mawlid Hayir loogu bixiyey toddoba guri iyo waxbuu ku leeyahay.
Yaa kugu qiimeynaya?
Dee shirka maraacata markaan kuu sheegayo.
Okay, shirkaaba lagu soo dhigay.
Ayaa lasoo dhigayba haa. Anigii markaan ka jawaabaya waxaan war niman meesha guri kuma lihi, gabadh reer Dhagax Buuraa la gurigaa deganahay, gabadhaa reer Dhagax Buurna dibadday ku maqan tahay, gabadhaa walaasheed nimaan isku cidnahay oo reer Lafa Ciisaa oo Nuur la yidhaaho ayaa qaba gabadha. Ganacsatadii Dhagax Buur xoolaha kasoo iibsan jirtay berigii hore Jabuuti geyn jirtu ka mid ahaa, gabadh buu kasoo guursay Dhagax Buur. Marka ninkii anigana jufo hoosaan isku nahay. Marka ninkiibaa gurigan aniga iga kireeyey, gabadha lahayna gabadh reer Dhagax Buur ay ahayd, waa guri la yaqaano, Nuur baa la yidhaha ninka, waa nin reer Lafa Ciisa oon isku jifana oon isku reerna. Guriga markaas anaa la iga kireeyey, waa la yaqaanaa soo ma. Ana markaa su-aalaha markii aan ka jawaabayay waxaan niyo anu meesha gurigaa heble hebel baa iskale, anu saasaan kire ugu jiray, dowladdaana ii kiraysay, anu meesha gurina kuma lihi, suulina kuma lihi. Toddobada guryaad sheegaysaan haddaad xujadoodiina haysaan waxoogiina haysaan, dee anigu xisbiga baan ugu deeqee qaata. Jawaabihiaan bixiyey.
Soo urursada oo.
Ha, dee ila idinkaa sheegaye, ciddii ani markaa su-aalaha iisoo jeedinaysay baa sheegaysa soo ma. Dee haddaad sheegaysa anugu ma aqaane, ile adaa yaqaane, dee adigu anugu waaban hadday sidaa tahay waan idinku deeqee, guriga iyo xujadiisa iyo wixiisaba qaata. Marka in laga garaabay noqoto wixii inuuna xaqiiqa ahayn. Shirgudoonkii madaxweynihii xilliga uu ka mid ahaa.
Dadyago qaarkood waxay leeyihiin waxyaabihii lagu maagay bay ka mid ahay waddada ee Mawlid Hayr.
Haddii laygu maagiyo haddii kaleba waddadu say magacu ugu baxay waan kuu sheegay. Haddana Google-ka ku jira, Ethiopian Road Authority wuu u diiwaan gashan yahay. Hadda waa arrin faraha ka baxday, waa wax la yaqaano. Hadda haddaad ku qorto Google-ka waa kuu soo dhigaysaa. Google Mapka haddaad ku qortona waddadiibu ku tusiba. Marka taa wax lagu sii fogaada maaha.
Waay, hogaaminta deegaanka Soomaalida ama ha horeyso ama ha dambeyso, markay xilka ka tagaan waxay isu bedelaan mucaarad. Ad maxaad kaga duwanta adigu? Adoo wax mucaaradi kumaana arkin, beeraley baad iska tahay, maxaad kaga duwanta adigu?
Horta mucaaradnimadu waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa child psychologyga marka la yidhaahdo, Waxa weeye ilmuhu koob caanaa markaad u dhiibto, qaarkii wuxuu arkaa koobka inta ku jirta, qaarna waxay arkaan koobka inta madhan. Ilmo yaroo caana loo dhiibayo ooyayo weligaa ma aragta horta?
Hay.
Way jirtaa, soo ma?
Aada iyo aad.
Koobka inta madhan baa u muuqata isaga. Ilmana uu ku qancay intii loo dhiibay oo inta ku jirta u muuqata. Optimist iyo pessimist baa la kala yidhaha. Marka waxa weeyaan xukuumadda qiimeynteeda institutionna u dhisan. Maxaa ka mid ah? Xisbiga talada haya inuu isqiimeeyo, muraayad isagu isku noqdo, wixii adeeg shacabka laga xumeynaya laysku qiimeeyo, xarunta xisbiga loogu yeedho. Ilan waa shaqaalo moota xaruntii, ilan waa dastuuri inuu xisbiga inuu doorashada inta badan ku guuleysto inuu dowladda soo dhisto. Waa arrin dastuuriya, kanay ku qoran tahay, waa dastuurkii federaalka, kana waa kii deegaanka ku qoran tahay. Institutionka labaada qiimeynaya waa maxay? Waa baarlamaanka. Adduunka laba system baa jira, presidential system iyo parliamentary system baa jira. Ethiopia waa parliamentary system. Dadka ayaa baarlamaanka uu soo doortayba uga wakiila dadweynaha inuu dowladda la xisaabtamo. Sideedabana dowlad horta markii lagu dhaha waa saddex qaybood: waa qaybta garsoorka iyo qaybta xeerdejinta iyo qaybta hay-adda fulinta la yidhaahdo. Marka waa hay-adda fulinta, madaxweynuhu hay-adda fulintu iyo madaxweyne kabinegu hay-adda fulinta ka mid yihiin. Hay-adda fulinta hay-adda baarlamaankay tahay inay la xisaabtanto, garsoorka iyagayna tahay inay la xisaabtanto. Waa institutionka labaad ee inuu la xisaabtamo shaqada dowladda la doonayo. To dambe ugu dambeysa public accountability bay ku jiraan, dadweynaha la xisaabtamaya. Haddana qalabka warbaahinta lagula xisaabtamaya, watchdog noqonaya hadduu dhibaato soo arko oo sheegaya. Marka anigu sida aan u mucaaradaya iyo sida dadka kale u mucaaradayana kala duwanaan kartaa. Dhowaan hadda anu clip baan duubay aan xukuumadda ku aan dhaliilaheeda ku tilmaamayo.
May gool baa u doodeysay Harawo la yidhaah.
Gobol Harewo la yidhaha waan u doodaya, waa run, laakiin dadka Soomaaliyeed wixii ay u qabteena fiicanna waan qirayay, waxay ku dhaliilan yihiinna waan tilmaamayay. Dadkayguna dee xaq bay u leeyihiin, waa run. Haddaan idhaahdo muxuu ahaa dee si guud oo Soomaalinimaan u hadlay, waayo waa inaan profilekayga iyo waxayga garanay, sooma? Si gaarana dee haddaan idhaahdo xaggan bal dee sidaa loo yar eego, dee wax ceeba maaha. Xagga qiblada loo yar jeedsada haddaan waxban biyo ya deegaankaygu xagga qibladu inaga xigaa. Xukuumadda bal buurta xagga ha u yar eegta haddaan idhi, dee ma khalad baan sameeyey? Waxba maan sameynin.
Waa gartay. Aad baa mahadsan tahay. Mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida markay xilka ka tagaan, madaxweyneyaasha, waxaad arkaysaa madaxweyne hore oo bajaaj raacaya. Adiga see kula muuqata arrinkaas? Maxaa soo talo oo iyo tusaale bixinaysa?
Horta waxa weeyaan in dadkani public figure buu noqday qofkani, qof muhiima oo bulshada soo xukumay oo madaxa oo indhaha dadku wada hayaan buu noqday ruuxa noocani. Ruuxaasi inuu bulshada ku dhex bahdilnaado ama biilkiisu cidhiidhi galo ama noloshiisa uma bahdilnaado, waa laba qaybood baanu qaybinaya. Mid xukuumadda ku dhaliilan dadka noocaasa in la ururiyo oo la daryeelo oo laga warhayo oo sida adduunyada kaleba ka dhacda awaaj bayaan intii lasoo saaro iyagii loo kala saaro cabinet level, kuwii maxkamadaha soo qabtay, madaxweyneyaashii, madaxweyne ku-xigeenadii, guddoomiyaashii baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenadii, guddoomiyaashii maxkamadda ku-xigeenadoodii, cabinega levelka noocaasa in loo kala saaro oo daryeel la siiyo marka ay ka tegaan waa mas-uuliyad xukuumadda saaran. Federaalku way sameeyaan, deegaamada dariska oo dhan adduunyada waa la sameeyaa. Taa xukuumad ahaan bay ceeb ku tahay. Midna waxa weeyaan dee dadka xilka ka tegayay, dee waxa fiican inay iyagu qudhoodu ay markay xilka ka tagaan ay bulshadoodii ku dhex noqdaan oo dee shaqooyin wixii ay qabsan karaan iyo xirfad wixii ay leeyihiin ay ku noqdaan. Marka labaanu kala saarno. Mid waa dhaliil xukuumad ahaan lagu dhaliilan waayo, la dhaliilan yahay in dadka la daryeeli waayo. Madaxweynihii hore mid buu ku wanaagsanaa, dadkii noocaa ayaa uu u wada yeedhay. Dhinaciisa fiican soo in la sheego ma fiicno. Wuu u yeedhay, wuu daryeelay, mashaariic buu u sameeyey, calafka xoolaha beera buu yidhi, beeruu u sameeyey, kor bay noloshoodii u sugaan. Ya marka taa waa dhinaca. Dhinac kalena iyaga qudhooda inay shaqaystaan wey. Ya si kale markii loo eegana dee iyadoo dhaliishu sideeda tahay, dee adduunkaba waxaa jira madaxweyneyaal baaskiil dadka ku dhex mara oo haddana madaxweyne dara way jirtaa. Marka Yani bijaaj in la raacay dee dhinac markii laga eego in brotocolkiisi iyo nidaamkiisii la eego, dhinac markii laga eegana waa nin dadkiisii ku dhex noqday. Yani sharaf buu leeyahay qofkaasi weeyaan. Dhinac kale markii laga eego, bijaajta adigu ha eegin, ilmihii yara hadda ka sheekeynaya noqon, bijaajta uu raacaya ha eegin, waa qof sharaf le oon eed iyo dhib bulshada dhexdeeda ku lahayn oo dadkiisa dhex socda. Laakiin waxa ka fiicnayd in la daryeelo isagoo dhowrsoon oo muuqaal fiican leh oo gaadhi iyo daryeel wanaagsan wata inuu dhex maraa fiicnay. Ya taa dhaliil xukuumaddaa bay noqon, laakiin isagu inuu iska shaqaysto iyo inuu bishaash raacayo sharaf gaara bay u tahay qofkaasi. Waxa weeye inuu qof jira yahay, ummaddan aan soo dhibaatayn inuu yahay bay dhinac ka muujinaysaa.
Waay, Mawlid Hayr gebi ahaan siyaasaddii farahu ka qaaday baa la yidhi, beeraley buu noqday. Arrinta maxaad uga jawaabaysaa?
Horta dee waxa weeyaan wataan hadda carabka ku haya wey oo in markii xukuumadda laga tego isha dakhliya keliya aad sugaysaa inay xukuumadda u noqotona ma aha. Beeraley baa noqday, beerahana anagu roobkan ku beeranaa hadda, laakiin rajo weyn waxaan ka qabaa Ilaahay inuu ii fududeeyo inaan riig iyo wax la qodo, ama ciyaalada caruurteyda oo dibadaha ku maqan la kaashado, ama dee Ilaahay baa arsaaqad kale meelaha ka keeno, ama dee taageera baan helo oo taageeraba la helo in. Laakiin hadda roobkan wax ku beeranaa, alxamdulilah, wax way noo baxaan. Ciyaalkaygana hadda qaarkood way shaqeeyaan, oo hadda wiilkayga Shabeelle Banki buu mid ka shaqeeya, ya jaamacadahan ay ka baxeen. Runtii cashuurta dowladday arda caruurtayda kusoo baxeen, anigu cashuurta dowladda wax kusoo bartay. Aad baan yani dadkayga iyo dalkayga ugu mahadnaqayaa, adigu yani waa ku han weynahay inaan anigu wax ku soo barto, iyagiina inay iyagiina wax ku bartaan, qaarkoodna dibadda inay joogaan. Laakiin inaan beeraley noqdo laftigeegu family background. Laakiin markaan kuu sheegayeen macalinka ahaa ka hor UNHCR baan u noqday shaqaale bulshada community-ga ka socda. Xilligaa laga bilaabo ee qaxootiyadii laga soo noqday aan kuu sheegayay ilaa maalintan madaxweynaha, weligay beer baan qodanayay, weligay. Hadda maanta Maanta Soomaalin ma joogno.
Beertu hadda wax cusubba ma.
Khudradii aniga beerta aan roobka ku beeray gurigay taalla hadda kutus, hadda iyadan ku qaday.
Maasha Allah.
Hadhuudhka hadda gurigu yaalla aniga aan beertay. Xaafadda kolka bariiska iyo baastada iyo wax yara kooban in laga reebo, waxaa laga isticmaalaa xaafadda waxaan anagu la soo baxay, weligeyna waa la soo baxay. Agaasin intaan ahaa, macallin intaan ahaa, ilaa intaan madaxweyne ku-xigeenaha, weligay beer baan qodanay.
Aad baa mahadsan tahay, Mawlid Hayr. Han siyaasadeed ma leeyahay hadda wixii ka dambeeya, lacalla inuu madaxweyne deegaanka ka noqdo, in wasiir uu ka noqdo, han ma ka leeyahay siyaasadda deegaanka iyo tan dalkaba mar kale, Mawlid Hayr?
Ani horta iguma jirto.
Waay.
Ani iguma jirto. Waxaan doonaya inaan iska cibaadaysto, inaan iska shaqaysto, caruurtayda inaan mustaqbalkooga ka shaqeeyo, caruurtayda caruurtooda inaan ka shaqeeyo, inaan noloshayda mataqaa cibaado iyo shaqo inaan iska shaqaysto, xukuumaddana inaan wixii ay ku dhaliilan tahay si aan xanuun lahayn oon cudur lahayn inaan ugu tilmaamo, idhahdo war meeshaa waad seegantihin inaan idhahdo, waayo dee ruux deegaanka laga garanayaan ahay. Haddaan arka dee xukuumaddu way shaqaynaysaa, waxna way ka qaldami karaan, waxna way u hagaagi karaan, si aan xanuun lahayn oon cudur iyo bukaan lahayn inaan ugu tilmaamo. Ciddii qoonsan iyaday u taallaa, laakiin war halkaa waad ka gaabanaysaan, waad ka dhaliilantiin inaan idhahdo waa meesheeda. Xagga Ilaahay hadday ka qoran tahay, adna ma hor joogsan karti, adna ma hor joogsan, cidina ma hor joogsan karto, laakiin aniga han ahaan iguma jirto hadda.
Isbeddelkii dalka iyo deegaanka ka dhacay, aqoon yahan siyaasi, seed u aragta adiga?
Horta dee isbeddel adduunyadoo dhan buu ka dhacaa. Isbeddelka deegaankuna wuu dhacay. Ha dhace, waxa weeyaan waxyaabo aan u arko isbeddelkan inuu muhiim yahay. Horumarinta magaalooyinka oo kale aan soo qaadan tusaale ahaan, magaalooyinka in la horumariyo. Jigjiga maanta magaalo dad Soomaaliyeed leeyihiin, magaalada maanta ugu laamida badan dad Soomaaliyeed magaalo ay leeyihiin oo dhan isku wadage, magaalada ugu laamida badan, ugu qurxoone hadda, yani quruxdeedu ay maalinba maalin ka soo korayso. Marka isbedeladan hadda anu waxyaabahan urban developmentiga waxa la yidhahdo oo kale, maamul magaalooyin la korsado, miisaaniyad loo raadiyo, la kobciyo dadku, urbanizationka waxa la yidhahdo in la sameeyo Oo waan ku dhaliilaya, waan ku bogaadinayaa baan ujeedaa, waan ku bogaadinayaa waxyaabaha isbedelkaa weeyaan. Xukuumadda iyadii hore laftigeegu iyaduna dee iyaduna mashaariic ku dhacda ah, ama ha guuleystaan ama ha guuldaraystaan, oo yacni si dhiiranaan leh lagu sameynayay way jiraan. Matalan mashruuc multiwarada ah oo intuu degmo ka tego biyo waraabina, tan tago, tan tago, tan tago, inkastuu cost-igeyga leeyahay oo boostero in la sameeyo loo baahan yahay, markii biyihii meel laga soo tuuro meel lagu tuuro, halkaa kale matooro la dhigo, tuumbo lasii qaadsiiyo, mashruuc had iyo jeer running cost iyo maintenance dayactir u baahan inuu noqonayo waxyaabahoo dee. Laakiin mega project oo waa wanaagsan oo la qabanayana way jiraan. Isku wada gee waxa weeyaan, inkasta oo aan odhan karo sida aan kuu sheegay, wixii dhaliilan iyo wixii toosan, wixii toosanna la tilmaami karo, wixii dhaliilana aan, laakiin isbedelku de ilaa hadda waxa weeyaan, gaar ahaan xagga horumarinta magaalada, magaalooyinka isbedel weyn baa ka muuqda oon cidina dafari karin.
Waay, ugu dambeyntii, anuu barnaamijka qayb labaad u samayn doona oo beertaada ku raaci doona maalin maalmaha ka mida, halkaana waqti qurux badan aan kusoo qaadan doono, Mawliidna aan idin tusi doono isagoo cagaafkiisa wato oo guntiga u gaabsan yahay. Talo, tusaale, fariin, fursadda haddaan kusii, maxaad dhihi lahayd?
Horta halkaa waxaan soo dhex gelinayaa fursadda nidaamka dowladeedan haysano in laga faa'iidaysto. Mid dadka Soomaaliyeed waxaan u soo joogay inaan in yar ku dhex tuuraa fiican, kadibna aan tala tilmaamo. Mid guud waxaan anigu usoo joogay adduunka dowladaha nidaamkooga laba loo qaybiyaa gebigiisaba adduunkao dhan labo. Unitary system mid baa la yidhahdaa, waxa weeye waa dowlad dhexe oo ilaa hoos iyadu maamusha, iyo nidaam furfuran oo dowladda maamulka la dhaadhiciyo, waa nidaamka federaalka la yidhahda, oo isaguna sii kala baxbaxay oo noocyo badan leh. Laakiin markii la isku soo koobo, dad iyo dal Soomaaliyeed oo Soomaali baa la yidhi oo la israaciyo, waa markii ugu horreysay oo si dastuuriya dadka Soomaaliyeed la isku raaciyo. Meelo kookooban oon isku haysano qowmiyadaha dariska ha noqoto, laga soo bilaabo Mooyaale ilaa halkaa iyo Dabal, muxuu ahaa, Cadeyti iyo Cundhufto iyo Jiida markii la yidhaahdo, oon qowmiyadaha dariska dee maamulka isku jijiidano markii laga reebo, waa markii ugu horreysay xuquuq dastuuriya la noqdo, member state oo federal system aan ka mid noqono. Marka nidaamka noocaya in laga faa'iidaysto waa dardaaran guud, lana ilaashado. Waa maxay? Dowladihiina soo maray oo dhan, laga soo bilaabo dowladdii boqortooyada, Talyaanigii oo mar waddanka qabsaday, Ingiriiskii oo isaguna mar waddanka qabsaday, dad iyo dal Soomaaliyeed oo deegaanka Soomaalida oo qeybta Itoobiya raacsana oo weligeed intaasi Soomaali baa la yidhi, waa markii ugu horreysay xuquuq dastuuriya, article 47. Dad baa yidhaahda Somali regional state, waxaasoo kale waa weyna fahamsanayn mooyaane. Region iyo state, gobol iyo state waa kala labo. Marka state way ka qara weyn tahay, waa dalka, dadka, hawada, wax alla wixii khayraad ee ku dhex nool, intaasaa state la yidhaahdaa. Dowladduna waxa weeyaan waa subset of that. Macnihii waxa weeye waa qeyb ka mida oo waa institutionkii dowliga ahay oo saddexdii u kala baxaya, baarlamaankii, garsoorkii iyo hay-addii fulinta u kala baxaya. Laakiin marka qaarkood imanka waxaan arkaa bahalka kubadda lagu ciyaaro soo maadar garan soo ma jiro ya?
Maaliya ah.
Somali region baa ku qoran haddaad aragtay qaarkood, waa meel ka dhac wey.
Maxaa lagu qori lahaa?
SRTV laftigeegu meel ka dhac wey. SRTV maaragta horta? Somali Region TV bay u taagantah, waa meel ka dhac.
Waay.
Not region. State.
Maxaa lagu qori lahaa?
State baan nahay. Gobolka Jigjiga hadda, gobolka Faafan hadda ma dastuur buu leeyahay? Waa gobol, dastuur buu leeyahay?
Maya.
Laakiin state way ka qaran weyntaa, ama ha yaraato baaxad ahaan, dhul ahaan, ama ha weynaato. Hereridu hadda waa state, waana magaalo iyo inta yara ku wareegsan sooma, laakiin waa state. Stateada Maraykanka oo kale weeyaan, 52da ayay la mid tahay.
Marka maxaa la dhihi lahaa?
Qodobka de waa Somali state. SRTV
Waxaa loo bixinayaa SSTV.
SSTV baa la odhan lahaa sida saxda saa wey. Article 47 adba ho akri, ma gobol baa ku qoran? 47 soo saar, qodobkiisa shanaad soo saar, 47 sub 5 soo saar adugu. Maxaa ku qoran? Somali State mise waxaa ku qoran mise gobol baa ku qoran? 47 soo saar, firqadiisa shanaad.
Waay.
Marka macnaha waxaan ka wadaa state way ka qaran weyn tahay. Waa dalka xuduudihiisa, hawadiisa, biyihiisa, berigiisa, ugaadhiisa, xoolihiisa, caradiisa, macdantiisa, batroolkiisa, dadkiisa, wixiisoo dhan baa state laysla yidhaahdaa. Dastuurna way leedahay. Marka waa arrin cajiiba weeyaan, waa waxaynaan dowladihii hore midna aynaan ku soo qabin.
Idinku markiini maxaad arrintan u samayn weydeen Somali State? Ileen idinka laftiina baa laydinka bartay regionka, madaxda deegaanka soo haydeen. Maxaa idinka ugu dhaqmi weydeen dastuurka?
Anu horta aragtida qofku qabaayo waa aragtida. Imika waxaan ka hadlaya ma aragtidayda?
Maya, waa qodob sharciya.
Waa qodob dastuuriya.
Waa qodob sharciya.
Ha, anu maalintaa ilaa maanta waxaan ku doodayaa in state baynu nahay, regionkan iyo waxaan naga waa arrin dastuuriba maaha in region la yidhahdo. De xaggay ku tahay? Waa tan waad haysaa, dastuuri ba.
Dabcan maya, dastuuri maaha, waa gobol regionku. Sida dastuurka dalku qorayo.
Member statekuna way ka qaran weyn tahay.
Ka qaran weyn tahay.
Iyadaa gobollo sii yeelanayso.
Aad iyo aad.
Gobolka horta marmar waxaa loo isticmaala gobolka bariga dhexe, gobolka bariga fog, maxay marna saa loo isticmaali jiraa. Subcontinent oo gobol ahaan gobolka Geeska Afrika oo kale waa subcontinent waxa laga hadlaya, soo ma? Marmar saa waa loo adeegsataa, laakiin markii within state oo state kale ay kusii dhex yaalaan la sheegayo, stateka Maraykanka oo state kale kusii state kale kusii yaalaan, stateka Ethiopia oo state kale kusii dhex yaalaan weeye waxaan ka hadlaynaa. Member state weeyaan oo federal system. Arrin ka qaran weyn oo hadiyadaho cajiiba wey oo dastuuriya, waa xuquuq dastuuriya, politically, economically, socially. Dadka Soomaali la yidhi, dadkaa Soomaalida intaa iyagaa leh, iyagana maamusha la yidhi wey.
Not region.
Not region.
State way.
State wey, ha.
Waay, maxaa kalood ku daraysa inta?
Wallahi de waxaan kusoo daraya, anu deegaankan waxaan usoo joogay iyada oo loo baahday afar school administration, waxaa la yidhaha maamulka dugsiga, sida dugsi loo maamulo lasoo baro, oo qof fasalka muxuu ahaa shahaadada yare 9-ka bilood lagu bartay macalinimada Soomaaliya, TTI da de 9 bilood.
Aad iyo
Taa la waayey. Ninkii Yuusuf la yidhaha baa la helay oo reesha Shamana ahaan jiray asal ahaan, laakiin kasoo jeeda Gaashaamo. Hadda qabiil ahaan waa ree hebel inaan ku idhaa maha, laakiin markaan Gaashaamo ku idhaa waad fahmaysaa, soo ma?
Of course.
Yuusuf baa la odhan jiray, Allah, Yuusuf Canjeex baa la odhan jiray, Allah naxariis. Dugsiga Sheekh Cabdisalaam buu joogi jiray markaa, oo Maadhooga la odhan jiray ama Jigjiga Junior Secondary School baa la odhan jiray. Anna macallin baan ka ahaa. Marka ninkaa keliya la helay, ka war.
Maantana?
Dee maanta imisa PhD joogta, imisa master joogta, imisa master kow, laba, saddex, afar leh. Marka wixii shalay aan usoo joognay waxa maanta la kala haystaa. Bal adigu deegaanka Soomaalida oo ah qoomiyad ahaan waxaan nahay qoomiyadda saddexaad baan nahay Etoobiya oo dhan, Axmaarada iyo Oramada keliya inaga badan. Dal ahaanna waxaan nahay political mapka markii la eego number one, ama inaga iyo Oramada wanka iyo tuuga isku haysana, that's all. Etoobiya markaa marti kuma nihin map ahaan dhulka baaxadiisa markii la yidhahdo land masska, yani waxaan la yidhahdo dhul ahaan baaxadda dhulka marti kuma nihin. Haddii la yidhaahdo ummad ahaanna waxaan nahay qowmiyadda. Marka arrinta noocaas oo kale ah dee in la ilaashado weeyaanoo wixii aan sugna ee lagu sii daraa waxay noqonaysaa in looga sii gudbo mustaqbalka loo baahan yahay, iyadoonan loo maraynin dhibaato iyo fawdo iyo mashaakil kale aan loo maraynin.
Loo raadiyo.
Mayane, confederationka waxa la yidhahdo kale inaa haddana loo sii gudbo mustaqbalka. Hankeenu sidaa weeye. Confederation maxaa la yidhahda? Laakiin confederationku waa nidaamka federaalku oo awoodihii loo sii kordhiyey weeyaan, stateka loo sii kordhiyey oo wax badan iyadoo ay maamulanayso. Intaas ayaa marka dadka Soomaaliyeed aan kula dardaarmi lahaa. Marka maanta deegaanka intaa leeg hal high school baa ka jiray. Bal maxaad malaynaysaa ilmaha Mooyaale ka yimaada, ilmaha Galxamur iyo ka yimaada, muxuu ahaa, Bookh, intayn leeg buu usoo soconaya Jigjiga inuu high school ka dhigto?
Cadeyti iyo Cundhufo ilmaha ka yimaada inteen leg buu high school Jijiga usoo doonan karaa? Maantana imise high school baa jira? Inkastoo tayada iyo wixii ay shaqo badan weli inooga baahan tahay, oo in la tayeeyo waxbarashadu ay hawl badan u baahan tahay, dee haddana laakiin waxa weeyaan wax weyn baa qabsoomay baan odhan karnaa. Intaasoo arday baa maanta jira. Hadduu saantoo aqoon-yahan maanta journalist soo matid. Shalay markii lalaa 9-ka bilood qofka soo bartay lalaa miyaad joogtay? Wax soo saarkii deegaankaad ka mid tahay, soo maha markaa?
Ha.
Xaqiiqa waa saa wey.
Aad baa mahadsantahay, aad baan kaaga mahad celinaya. Qayb labaad buu waraysiganu yeelan doonaa, insha Allahu tacaala.
Insha Allah, shukran.
Haddii la yidhaahdo. Daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan, qaybtan waa qaybta koowaad ee Mawlid Haayir wax ka baro, barnaamijkeena la kulanka siyaasiga iyo aqoon-yahanka, oo maanta marti inoogu ah madaxweyne ku-xigeenka hore dowlad deegaanka Soomaalida. Su-aalo badanood qabteenna waa uu ka jawaabay, kuwo badanood qabtaanna gadaal ayuu uga jawaabi doonaa iyo barnaamijyadeena xiga, hadduu Allah awoodda la yidhaahdo. Ee cimriga iyo caafimaadka Allah ku barakeeya. Adigana aad baan kaaga mahadcelinayaa. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay saaxiibka Injineer Nasteex. Barnaamijka barnaamij lamid intaan ku kulmayna, barbaarinta danaha guud waa dantaada, waa tayda, waa tayno idilsa iyo nabadgelyo.